بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan kusoo dhex jiray kitaabkeena Riyaad Saalixiin Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala, kitaabu ljihaad, baabu fadli jihaad baynu ku dhex jiray. Waxaan xala ku istaagnay xadiiska 1311, isla asaga ayaan caawa ka bilaabaynaa. وعن أنس بن مالك waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: maa axadun, axad ma jiro, yadkhulu ljannata, jannada gelaya, oo yuxibu jecel, an yarjica ila addunya, adduunyada in loo soo celiyo, walahu maa cala alardi min shayin, wax allaale waxa dhulka dushiisa saaran oo dhanna la siiyo, wax alla waxa dhulka dul saaran oo dhan, dahabkeeda iyo beeraheeda iyo xoolaheeda, guryaha, wax alla waxa adduunyada dul saaran o dhan la siiyo, ila shahiid, qofka shahiidka mooyaane qof kale oo saa jecel ma jiro. Intaas markii la siiyo kabacdi ayuu yatabanaa, wuxuu jeclaysanayaa, an yarjica, inuu noqdo, ila dunyaa, adduunyadii inuu u noqdo buu jeclaysanayaa, fa yuqtala 10 maraatin, 10 jeer la dilo, limaa yaraa min alkaraamati, waxa uu arkay Ilaahay agtiisa oo karaamo iyo sharaf iyo maamuus iyo darajo ah darteed bisaa u yeelaya. Macnaha qof adduunka inta lagu soo celiyo jecel ma jiro in markuu dhintay kabacdi in adduunka lagu soo celiyo, adduunyada waxa joogoo dhanna la siiyo, dahabkeeda iyo beeraheeda wax walba la siiyo. Kadib waxaa inta ka tanaasuloo naco ayuu wuxuu jeclaysanayaa in la dilo ou shahiido, 10 jeer in inta la dilo uu shahiido, ma garanaysaa, oo haddana lasoo nooleeyo. Waxaasina waa fadliga iyo karaamada iyo darajada uu Ilahay agtiisa ka helay. Macnaha adduunyada waad garanaysaa, waxaa adduunka joogoo dhan haddii la siiyo, qofkaasi wuxuu ka jeclaysanayaa inuu 10 jeer dhinto oo maaragtay muxuu ahaa shahaado qaato, 10 jeer inta la dilo haddana maaragtay uu lasoo noolayo haddana la dilo, waana darajada Ilaahay agtiisa uu ka helayo. Xalay waxaan soo marray xadiis nebigu leeyahy calayh isalaatu wasalaam: ina fi ljannati 100 daraja, jannada waxaa ku sugan 100 darajo, ma garanaysaa, maa bayna kulli darajatayni bayna sama kamaa bayna samaai walardi, laba darajo kasta waxay isu jiraan inta samada iyo dhulku isu jiraan, samada dhulku isu jiraan ayaa laba darajo kasta isu jiraan. Marka waxaa markuu shahiidku arko jannada ayuu jeclaysanayaa in la dilo. Bal nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu tamaniyey in la dilo oo ijtihaadka maaragtay nebigu uu ku shahiido oo haddana lasoo nooleeyo ilaa buu oo haddana maaragtay la dilo ayuu nebigu xataa calayhi salaatu wasalaam ayuu tamaniyey. Ayib, wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay ahayd, limaa yaraa, wuxuu arkay weeye, min fadli shahaadati, shahaadada fadligeeda, muttafaqun caleyh. Riwaayo kalena waxay ahayd, shahiidkaasi markuu maaragtay uu shahiido kabacdi ayuu wuxuu arkayaa wax uu la yaabay oo darajooyina, markaasuu jeclaysanayaa in la dilo oo haddana lasoo nooleeyo oo la dilo oo marar badan uu shahaado qaato, saas oo kale. Wa can Cabdullaahi bni Camr bn Caas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma. Cabdullaahi bni Camr bn Caas wuxuu ka mid yahay raggii cabaadalada ahay oo aan sheegnay, raggii Cabdullaahiyaal la odhan jiray. Aabbihiis waa ninkii furtay Masar, ninkii furtay waaliga ka ahaa buu ahaa Camr bnu Caas. Marka Cabdullaahi Camr bnu Caas radi allahu canhu waa laba saxaabi oo isdhalay wey. Cabdullaahina waa saxaabi, wa siqaaru saxaabu ahaa. Camr bnu Caasna waa aabbihiis, waaligii Masar buu ahaa. Hadda waxaa ku yaalla magaalada la yidhahdo Qaahira, waxaa ku yaalla masjid la yidhahdo Masjid Camr bnu Caas ayaa ku yaalla. Wazurtu hada almasjid, masaajidkaa waan ziyaartay, waan tegey masjidkaas. Waxaa la yidhahda masaajidkaasi marka qaabku u dhisan yahay masaajideenoo kale ma taqriiban wuxuu leegyahay masaajidkaasi intan hadda xaafaddaanu ku fadhidoo kale ayuu leegyahay. Dushana waa ka bannaan yahay, dushana waa ka bannaan yahay. Marka waxa weye waa lagu tukadaa oo taraawiixda lagu ogay. Masaajidda waaweyn buu ku jiraa, ragga quraada caamka ah oo waaweyn baa ka tujiya. Aad buu u weyn yahay masaajidkaasi. Intee buu jiraa marka? 1400 iyo intaasoo sano ka hor, sooma? 1400 iyo waxa waye maaragtay hijrada marka laga soo bilaabo taqriiban ilaa Masar waxaa la furtay xilligii hijrada la furtay Madiina, 1400 iyo siyaaduu jiraa masaajidkaas iyo 30 iyo siyaado taqriiban, intaasoo sano masaajidkaas dhisan yahay. Marka aad buu u weyn yahay, masaajid aad u weyn wey. Wuxuu ka mid yahay masaajidada taariikhiga ah. Masar haddaad tagto waxaa arkaysaa waxyaalo badan oo taariikhi aad ku arkaysaa oo masaajidkaasaa ka mid ah, oo Camr ibnu Caas masaajidkii markuu Masar uu furtay masjidka uu dhisay wey, radi allahu canhu waardaa. Marka saasoo Cabdullahi ibn Camr caabida waa cibaado badan buu ahaa. Marka waxaa laga wariyay radi allahu canhuma, ilahay labadaba raalliha ka noqdee, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasallam, rasuulka Ilahi, qaala wuxuu yidhi: yakfiru allahu lishahiidi kula dambin ila dayn. Yakfiru allahu, Ilaahay waa u dhaafaa, lishahiidi, shahiidka waa u dhaafaa, kula dembin, dembi kasta, ila dayn, daynka mooyaane. Qofka maaragtay muxuu shahiidka ah.
Ee jihaadka ku shahiiday wax allaale iyo wixii dembi oo adduunyada uu ka soo galay Ilaahay waa u dhaafaya subxaanahu wa tacaala, ila dayna, deynta mooyaane. Maxaa yeelay deyntu waa xaqunaas weeye. Sideeda Ilahay subxana wa taala xaqiisa qofka waa u cafiyaa, laakiin xuquuqda kale laabudda waa in la iska gudaa. Marka qofka shahiidka ah wax walba waa loo dhaafayaa, laakiin waxaan loo dhaafaynin oo keliya waa deynta wey. Marka deynta aad ha la yskaga ilaaliyo. Zamankan maanta aynu ku jirro deyntii waa la fududaystay. Dadku waxay aad uga qaylinayaan maanta inaan deyntii loo soo celinayn oo qofkii wax ka qaata uusan keenayn, kaana deyntu in la iska leeyahay oo kale maaragta malama ogola. Deyntaasi aakhira waa kula soconaysaa, lagaama cafinayo. Qofki Ilahay inuu kaa cafiyo mooyaane ama aad u guddo mooyaane. Xataa waxaana fiican inaad dardaaranto. Qofka muslimka ahi inuu dardaarmaa fiican. War intaasoo daynaa laygu leeyahay maarata, adoo caafimaad qabaa dardaarmaysa, intaasoo daynaa laygu leeyahay, haddaan dhinto ha layga bixiyo. Dad xoola ka tagtana xoolahaaga laga bixinaya, haddii kalena dadka ehelkaagaba kaa gudaya, ehelkaaga ayaa kaa gudaya. Marka laakiin ka dardaaran oo ha la aamusin. Hadday tahay 100 shilin, war ninkaasi qof baa waa nin 100 shilin ka qaatay, mid baa lacag igu lahaa, ma garanaysa. Haddii la waayo see la yeelaya? Qof baa deyn ka qaadata, qofku waa weyday, see la yeela? Waa loo sadaqaynaa, waa loo sadaqa. Haddii la waayo qofkii aad weydo, waa u sadaqaynaysaa, sadaqa u niyoonaysaa asaga, masaajid baad ugu daraysaa maalan, meelaha khayr oo waqafka ayaad ugu daraysaa. Sidaasaa wanaagsan haddaad garan weydo qofkii daynka iska lahaa, ma garanaysaa. Haddii kale waxaa kaloo samayn kartaa haddaad warasadiisii hadduu dhintay maalan oo ilmihii asaga uu dhalay ay joogaan, dadkii asaga dhexlayay, haweenkiisii iyo maalan waalidkiisii iyo ilmihiisii hadday joogaan, ayagaad siinaysaa. Ayagaa ilaa xoolihiisu dhaxal bay noqonayaan, sooma? Ayagaad siinaysa. Iyagana waad weyday, sooma? Wax yaqaana waad weyday, waa u sadaqaynaysaa, waa u sadaqaynaysaa. Nacam. Marka deyntu wax sahlan maaha, la iska ilaaliyo deynta. Rawahu Muslim baa xadiiska wariyey. Wa fii riwaayati lahu, riwaayo Muslim ayaa waxa weeye, alqatlu, dhimashada, fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa lagu dhinto, yukafiru, waxaa lagu dhaafaa, kula shayin, shay kasta, ila dayn, deynka mooyaane. Jidka Ilaahay oo lagu dhinto waxaa lagu dhaafaa dembi walba oo qofkaasi galay, waa lagu dhaafaa, ila dayn, deynka mooyaane. Deynka mooyaane waxa weeye wax walba waa lagu dhaafaa wey. وعن أبي قتادة waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaama, wuu istaagay, fiihim, dhexdooda, fadakara, wuxuu sheegay rasuulku, ana aljihaada fii sabiili illah, jidka Ilaahay oo lagu jihaadaa, iyo waliimaanu billaahi, Ilaahay oo la rumeeyaa, afdalu lacmaali, acmaasha kuwa u fadli badan inay yihiin ayuu nabigu sheegay alay salatu salaam. Nebigu saxaabtuu ka dhex istaagay sida Abi Qataada uu warinayo radia allahu canhu. Nebigu markuu istaagay wuxuu sheegay jidka Ilaahay oo lagu jihaado iyo iimaanu billaahi, Ilaahay oo la rumeeyaaye, inay afdalu acmaal tahay. Oo xadiiskani wuxuu hormariyey aljihaadu fii sabiili illah. Waxaan ognahay jihaadka iimaan la'aan lama aqbalayo. Marka waxa weeye aayadaha Qur-aanka saasi waa jiraan, oo aayadda fii suurati ku soo aroortay ee Aala Cimraan, Ilahay waa kan odhanaya: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Maxaa loo dambaysiiyey? Wa tu'minuuna billah. Tana waa saas kale, laakiin iimaankaa horreeya, iimaanka ayaa horreeyo. Iimaan la'aan wax qofka laga aqbalayaa ma jiraan. Marka nabigu wuxuu yidhi afdal acmaal weeye. Faqaama rajulu, nin baa istaagay saxaabtii ka mid ah, faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, Ilahay rasuulkiisiiyow, ara'ayta, bal ka warran, in qutiltu, haddii laygu dilo, fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa, atukafaru, ma la dhaafayaa, canii khataayaaya, dembiyadaydii ma la dhaafayaa? Rasuul Allow, haddii jidka Ilaahay laygu dilo oo jidka Ilahay anoo ku dagaalamaya aan ku shahido liiclaa'i kelimatillaah, inay kelmadda Alle kor noqoto darteed aan ugu shahido, dunuubteeda hore ma la dhaafayaa, buu nebiga weydiiyey. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: nacam, haa, dembigaaga hore waa la dhaafayaa, in qutilta, haddii lagu dilo, fii sabiilillahi, jidka Ilahay lagugu dilo, wa anta saabirun, adoo sabraya, adoo jihaadka ku sabraya. Ila jihaadku waa meel nafta lagu waayayo, waa meel la isdhaawacayo, waa meel nafta la iska goynayo, waa meel seefka urunka la isaga jarayo. Maaha meel muxuu ahaa arrintu sahlan tahay maaha. Adoo marka ku sabraya oo raalli koo ku sabraya, muxtasibun, haddana ajri xisaabsanaya. Sabir iyo waxaa isku daraysaa maxay? Iyo ajri xisaabsi. Labada haddaad isku darto oo sabirto, ku sabirto jihaadka goobta oo aadan cararin, ajrina aad xisaabsato, muqbilun, adigoo sii jeeda oo cadowga ku jeedana aad dhimato. Maaha adoo cararayo dhabarka lagaa toogtay, maaha, adoo cadowga ku jeeda oo dagaalamaya waa in lagu dilaa. Haa, muqbilun, adigoo maaragtay sii jeeda oo cadowga ku qaabilsan oo cadowga ku jeedo dagaalamaya, kayra mudbirin, midaan cararayna aan ahayn. Mudbir waxa la qofka dabada jeediyey, qof cararay, nin isagoo sii cararaya dhabarka laga toogtay, hadda ninkaasi nin fulay oo cararay wey. Laakiin maxaa la rabaa? Adoo dagaalamaya baashu inay kugu dhacdaa la rabaa, oo saas aad shahaado ku qaadato.
Marka nabigu alay slat slam meeshaan marka afar arrimood buu qofka u shardiyey mujaahidka. Waxa weeye: kow, an yakuuna saabiran, inuu sabro oo jihaadka ku sabro. Labo, muxtasib inuu yahay oo ajri xisaabsanayo oo Ilaahay dartiisu ay ikhlaas ay ka tahay. Saddex, inuu yahay mid dagaalamaya oo cadowga qaabilsan oo cadowga la dagaalamaya oo ay ku dhacdo isagoo dagaalamaya. Afar waxa weeye inuusan cararin oo dhabar jeedin. Ma garanaysaa? Saas oo kale Ilahay Qur-aanka waa tukulaha: waman yuwallihim yowmaidin duburahu fi suurati Alanfaal ilaa mutaxarifan liqitaalin ow mutaxayizan ilaa fi'atin faqad ba'a biqadabin min Allah. Waxyaalaha ugu waaweyn, akbaru lkabaa'ir, waxaa ka mid ah watawalla yowm zaxfi, maalinta cadowgu isku siqayo oo maaragtay la dagaalamayo inaad cararto lama rabo. Marka qofka inuu daba jeedo lama rabo, ilaa inaad koox u tegayso ama aad xeeladaysanayso ama galgalanayso ama dhufayska aad bedelanayso mooyaane, laakiin lama ogola inaad dhabarka jeediso. Waxaa la rabaa ninka shahiidka halkaa inay kaga dhacda la rabaa, fooda ah ama ay wadnaha kaaga dhacdo ayaa la rabaa. Waana arki doonaayo jihaadka wixii kugu gaaray waxay noqon markaad dhimanayso ama wax kugu dhacaan xangaruufo kama duwana, qofku qandhuuftay oo kale kama duwana. Haddaan arki doonaa. Ha sida loo baqayo maba ahaba, waaba baashu waa fududahayba, wax dhib yar waay. Dayib, waxaa marka muslimiinta looga rayn la'yahay waa qof janno raba iyo dhimasho. Ha qofkaan muslimka ahayn isagu dhimasho ma rabo. Ha dhimasho ma rabo, Ilahay muxuu ma jirnaa. Qofka muslimka ahi wuxuu rabaa shahaado. Marka waxaa weeye ilaa ixda alxusnayeyni, waa laba wanaag midood, ima nasri wa ima shahaada, inuu shahaado qaato, inuu guulaysto, labadaa mid waa muslimku labadaasuu leeyahy. Ha saas oo kale. Ayib, marka nebigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi adigoo marka waxa weeye muqbilun oo maaragtay si cadowgu si ku jeeda oo aan cararaynin, kayra mudbirin aan daba jeedinin, intaa haddaad ku dhimato waxa weeye dembigaagi waa la dhaafaya. Uma qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: kayfa qulta? War maxaa tidhi? Bal kaalay. Nabiga marka waxyi baa kusoo degay, axkaam baa laga daba keenay nabiga calayh salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi: kayfa qulta? War maxaa tidhi? Bal kaalay. Kayfa qulta buu ku yidhi, see tidhi, maxaa tidhi buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: ara'ayta, bal ka warran, in qutiltu, haddii laygu dilo, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa, atukafaru, mala dhaafaya, canii khataayaaya, dembiyadeedii gaafafkaygii mala dhaafayaa? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay waslm, nabigu wuxuu yidhi: nacam, haa, wa anta saabirun, adigoo sabraya oo jihaad ku sabraya, muxtasibun, ajri xisaabsanaya, muqbilun, cadowga qaabilsan, hayra mudbirin, aan daba jeedin oo cararaynin, ila dayn, daynka mooyaane. Inta kale intaa xaaladda haddaad ku dhimato waa lagu dhaafaya dunuubtaadii hore, ila dayn, daynka mooyaane. Laakiin daynka maya, daynka lama dhaafaayo. Ha daynka lama dhaafayo. Fa ina Jibriil, Jibriil calayhi salaam, korkiisa nabadgelyo ha haatee, qaala lidaalika, Jibriil baa arrinkaa ii yidhi. Markuu axkaamta hore nabigu sheegay arrintan ila dayn ma hayn, waxyiga kan ma hayn. Kadib baa Jibriil u sheegay oo yidhi daynta u raaci. Jibriil baa u waxyooday oo wuxuu ku yidhi nabig alayhi salatu salaam, saxaabigaa su-aasha ku weydiiyey waxaad u sheegtaa dembigiisoo dhan waa la dhaafayaa hadduu xaaladahaas ku dhinto, ila dayn, daynta ka soo istisnood. Marka waxaa laga soo istisnooday, xuruuful istisnaa baa galay, ilaa waa xuruuful istisnaa, ila dayn, daynta mooyaane. Daynta iyadu kuma jirto, daynta lagu dhaafi mayo. Daynta waa inaad bixisaa, laabudda waa inaad daynta iska bixisaa. Daynta waa in la gudo wey. Faina Jibriil calayhi salaam qaala lii dalika fi nabigu, Jibriil baa arrinkaa ii sheegay. Rawahu Muslim baa wariyey. Marka xadiiska waxaan ka qaadanayna waxaa waxa weeye fadliga jihaadka uu leeyahay. Qofka dunuubtiisa oo dhan baa lagu dhaafaya, dunuubtiisa oo dhan ayaa lagu dhaafaya. Gebigiisuba waa khayr, dunuubtii baa lagu dhaafi, qaniimaad heli, nasri baad heli, islaamkii baa cizoobi, diintii baa kor noqon, muslimiintii baa laga haybaysan, gaaladii baa cabsan, cizi iyo sharaf. Ha nabigu wuxuu yidhi: wajacala risqii taxta dillu rumxii buu yidhi nabig alay slam, waxaa risqigayga la yeelay warankayga hoostiisa. Ha saas wey, saas wey. Muslimiintu markii ay maaragtay ay wax iska celin jireen adduunka waa laga haybaysan jiray. Ha nusirtu birucbi masiirata shahri bi nabi alay slam, waxaa gagax laygu gargaaray bil meel loo socdo, iyadoo muslimiintu ay Madiino joogaan ayaa waxaa ka baqaayay Ruum iyo Faris baa ka baqaayay, boqorrada Hiriqle iyo halkaa nimanka jooga ayaa ka baqaayay wey maaragtay, saas oo kale. Ayib, rawa Muslim baa xadiiska wariyey. وعن جابر waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Jaabir ibni Cabdillaah radi allahu canhu, isaga aabiisba waa saxaabi, waa arki doonaa aabbihiis xaalad cajiib uu ku dhintay oo jihaad buu ku dhintay, arrin la yaab leh buu ku dhintay, waa arki doonaa, way inoo iman doontaa. Jaabir ibni Cabdillaahi radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi rajulu, nin ayaa wuxuu yidhi, hadda kahor waataan idhi jahaalatu saxaaba laa tadur. Qofka saxaabiga haddii la yahay rajulun iyo qiila iyo qaala iyo rajul wax dhibaata amale, saxaabta kulligeed waa caadiliin, laakiin wixii saxaabta ka dambeeya xadiiska waa la fiirinaya, warkan yaa yidhi, waa in qofkii la yaqaano, magaciisi la yaqaano, taariikhdiisi la yaqaano, culimmadiisi la yaqaano, yuu wax ka bartay, xaggee buu ku dhashay, goormuu dhashay, muxuu ahaa. Maxaa yeelay waxaa bilaabatay bacda saxaaba wixii ka dambeeyey In niman maaragtay wadaaciin la yidhaahdo inay axaadiis nebiga ku been abuurtaan, rag baa marka Ilaahay u saaray, Cabdullaahi ibn Mubaarak iyo rag jahaabadatu saxaaba, Bukhaari baa ka mid ah. Rag baa Ilahay u saaray maaragtay sidii cajiinkii intay timaha looga siibo ayay daciifki iyo mawduuci iyo xagga intay dhigeen iyo saxiixina gaar u saareen. Sanad marka ilaa silsiladda nebiga galaya ayaa xadiiska lagu warinaya. Marka laakiin fi zaman saxaaba, saxaabtu kulligood cuduul weeye. Marka waa arkaysa marka xadiiska marka inta badan saxaabiga wuxuu leeyahay qaala rajulun, marka rajulkaasi dhib male, mubha ibhaamka in ninkaa la ibhaamiyaaye dhib male, laakiin hadduusa saxaabta hadday dhaafto laabudda qofka waa in la sheegaa. Cilmigaasna waxaad ku qaadanaysaan cilmiga la yidhaahdo mustalaxu lxadiid. Cilmigaasaa lagu bartaa maarata rijaasha iyo noocyadooda iyo sida maarata silsiladaha iyo alriwaaya waddiraaya ay maarata kutubta kitaabka la yidhahdo Bayquuniyada halkan ku akhrinay ayay cilmigaasi ka bilowdaa. Waa cilmi weyn oo baxara wey, waa cilmiga xadiiska darajaadkiisa iyo rijaasha iyo cilmiga lagu kala barto wey. Ayib, marka qaala rajul, nin baa wuxuu yidhi: ayna anaa yaa rasuula Allah? Xaggee baan anigu ahay buu yidhi rasuulka Ilaahayow, in qutiltu haddii lay dilo xaggee baan ahay buu yidhi. Su-aasha u fiirsada. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fi ljannati, jannadaa tahay buu yidhi. Yani nabigu alay warka waaba soo koobayba. Haddii jihaadka laygu dilo xaggee baan aadayaa? Waxaad aadaysaa jannadaad aadaysaa. Mujaahid waxaad tahay, maarata shahiid baa tahado, jannadaad gelaysaa. Ahay, Ilahay baa Qur'aan ku sheegay: walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illahi amwaat. Ha dhihinina kuwa Ilahay jidkiisa lagu dilay waa kuwa dhintay, ha dhihinina. Ma garanaysaa? Amwaatun hayru axyaa'in maaragtay. Walaa taqulu fi sabiili illahi amwaat, walaa taqulu fi sabiili illahi, ha fi sabiili illahi amwaatun, ha dhihina kuwa dhintay, bal axyaaun, waa nool yihiin, cinda rabbihim yurzaquuna, alle agtoodana laga irsaaqaya. Saas waaye. Marka qofku waxaa la yihahdaa shahiid. Qofkaasi lama yidhahdo waa shahiide, shahaadu qaata, shahaadada run tahay taas wey. Nabigu wuxuu marka alay slam fi ljannati. Faalqaa wuxuu tuuray tamaraatin, xabado timiraa buu tuuray, kunna fii yadihi, oo gacanta uu ku haystay, xabado timiruu cunayey ayuu iska tuuray. Uma qaatala, waa dagaalamay, xataa qutila, ilaa laga dilay. Wakaa raggaasi ahayd, raggaasaa rag ahaa, ragaan naftu qiimo u lahayn ee janno raadinaya bay ahaayeen. Saasaana Ilahay islaamka ku ciseeyey diintan. Waxaad ogaataan diintan haddaan rag u dagaalami lahayn oo dhiig loo daadin lahayn oo naf iyo maalba loo huri lahayn, diintaani maanta innaga inama soo gaarteen. 1442 sano maanta aynu joogno, intaa rag baa soo ilaalinayey, culimaa dadka soo baraysay, dad baa jihaadka ku jiray, dad baa soo waday, dad baa saa u ilaalinayey, dad baa baranayey. Saas weeye. Marka innagana marka waxa weye dowrkeennu maanta aynu leenahay waxa weeye inaynu diinta dowrkeenna maarata baranno oo fidinno oo ku dhaqanno oo ilaalinno oo jiilasha ina ka dambeeya aan usii gudbinno wey. Saasaa loo baahan yahay. Mas-uuliyadda diinta waa in la ilaahay waqtigaas jiilba jiil buu ka soo xambaarayay, waa la kala baranayay, waa la kala dhexlayay, waa la ilaalinayay, waa la difaacayay, waa loo dhimanayay. Saas oo kale wey. Nacam, Rawahu Muslim baa xadiiska wariyey. Marka ninkaasi saasuu jannada ku galay, waana nebiga hadalkiisuna waxyi weeye oo waa run oo jannadu gelaya. Rawahu Muslim baa wariyey. Wa can Anas, Anas waxaa laga wariyey, Anas binu Maalik, khaadimkii nebiga weeye. Ha waxaa dhashay hooyadiis waxaa la odhan jiray Umu Sulaym. Abu Dalxana rabiib buu ahaa. Reer bin maaratay waxaa adeerkiisa ahaa ninka la yidhaahdo Nadar, waa arki doonaa waxaa ninka la yidhaahdo, waxaa adeer u ahaa Anas ibnu Nadar, maaragtay ayaa adeer u ahaa maaragtay isaga Anas ibnu Nadar baa adeerkii la ohan jiray. Marka isaga Anas ibn Malik ibnu Nadar baa la yidhahda, Anas ibnu Malik ibnu Nadar baa la yidhahda, saasaa la yidhahda, Anas ibnu Malik ibnu Nadar, waana khaadimkii nebiga wey. وعن أنس بن مالك waxaa laga wariyey رضي الله canhu qaala wuxuu yidhi: indalaqa wuu tegey rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebiga iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisa ayaa tegey, nebiga iyo asxaabtiisa ayaa tegey, xataa sabaquu lmushrikiina, ilaa ay mushrikiintii uga hormareen, ilaa Badrin, ceelkii Beder ahaayoo maalintii dagaalka jihaadkii Beder uu dhacay, ceelkii lagu dagaalamay, ilaa ay mushrikiinta uga hormareen bay saxaabtii nebigu tageen. Wa jaaa almushrikuuna, mushrikiintiina waa yimaadeen. Waadna garanaysaan mushrikiinta iyo muslimiintuna isma leekayn, saddex jibaar bay ka badnaayeen, ma garanay, saasay ahaayeen. Wa jaaa almushrikuuna, mushrikiintina waa yimaadeen. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu marka wuxuu bixinayaa tababarkii iyo diyaargarowgii dagaalkuu bixinayaa: laa yaqdumanna axadu minkum, yani laa yataqadamana, yuu iga hormarin qof idinka idin ka mida, ilaa shayin, waxba yuu iga hormarin, wax tallaabo ood qaadi kartaan ilaa anigu amar aan idin siiyo ma jirto. Waayo cadowgu ismana, ciidankuna isma leeka, ciddada iyo cuddaduna isma leeka. 1000 iyo siyaada raggaasi ahaayeen, raggaana 300 iyo xoogaa bay ahaayeen, ma garanaysaa? Laakiin nasri iyo hiil hiil baa Ilahay la garab taagnaa subxaanahu wa tacaala. Wixii Beder ku dhacay waa garanaysaa, mushrikiintii waa la baaba'shay, gaaladii waa la baaba'shay, saasay ahayd marka. Dayib, marka waxa weeye sidaasay ahayd maaragtay.
Wuxuu yidhi marka nabig alay slat salaam: laa yaqdumanna aw laa yataqadamanna, yuusan ka hormarin, igala hormarin, axadun min idinka, axadun qof oo minkum idin ka midi, ilaa shayin, waxyuu igala hormarin, waxba yuu igala hormarin, xataa akuuna anaa duunahu, intaan anigu ahaado mid uga horreeya, xataa akuuna anaa duunahu, intaan anigu ahaado maxay? Mid ka sokeeya, macnaha shaygaas mid uga sokeeyaho asagu uga hormaray intaan ka ahaado, yuu qofna wax igala hormarin buu yidhi. Fadana almushrikuuna, mushrikiintii waa soo dhowaadeeno, ceelkii Beder baa geesaha laga soo fadhiistay. Muslimiintina ceelkii bay tageen, ayaguna dhinacay ka soo fadhiisteen. Meeshana waxa weeye waxaa taalla maxay? Seefaha ayaa la rabaa in laysdaro, gacan baa laysula tegayaa. Waxaa labadii mucaskare, muslimiintii iyo gaaladii baa dagaalamaya, kufrigii iyo tawxiidkii baa dagaalamaya, mushrikiintii iyo mu'miniintii baa dagaalamaya. Nacam, qaarna shaydaan baa hogaaminaya iyo Abujahl, qaarna Nebi Maxamed baa hogaaminaya, saas weeye. Nacam. Wa jaa almushrikuuna, mushrikiintii waa yimaadeen. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: laa yaqdumanna, yuusan ku hormarin buu yidhi, axadu qof oo minkum idin ka mida, ilaya aniga, ilaa shayin shay, xataa akuuna anaa duunahu, ilaa anigu aan uga sokeeyo buu yidhi, oo macnaha anigu uga hormaro. Fadala almushrikuuna, mushrikiintii waa soo dhowaadeen. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu markuu wuxuu yidhi hal mar, hal mar bay rabaa marka weerar in qac lagu siiyo. Ha, nebigu waxaa ka horreysay xadiisku hadda waa soo gaabiyey. Nebigu maaragtay carru qaaday, shaahat ilwujuuh weyn saa ugu sayriyey, ma garanaysaa? Wamaa ramayta, ilahi wuxuu wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha rama. Ciid yar oo saa gacanta ugu qaaday ayaa kunkii iyo siyaadada indhaha ka wada gashay kulli. Markaas iyadoo indhaha mirmiranaya, indhaha biyo ka da'ayaan oo indhihii waxba arki waayey, yaa carradii indhaha ka gashay. Marka waxay ka mid tahay min dalaa'ili nubuwa, mucjisada nabiga ka mid tahay. 1000 nin xantoobo yaroo ciida ayaa indhaha ka wada gashay. Marka ilahi wuxuu leeyahy: wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha rama, ma garanaysa? Markaasay wada dawaqeen oo cabsadeen. Ha, ilahay marka Ilaahay buu baryey: Ilaahu, cusaabadan yartaa maanta haddaad halligto, wax adduunka kugu caabudaya ma jiraan. Ha, saasuu yidhi. Marka duca dheer buu duceeyey. Maaragtay, Abubakar baa ka sheekaynaya intuu gacnaha kor taagay oo mucasirka meel gadaashiisa ah ilaa ay ka dhacday goy ka dhacay maaragtay. Markaasuu: ya Abubakar, yaa Rasuulallahi, Ilaahay waa kaa aqbalay. Marka tartiibkaaga maaragtay saas oo kale ilaa madadkii ka soo degay, malaa'igtii ay ka soo degtay, Qur-aanka lagu sheegay. Ayib, marka waxa weeye nabigu alay slam wuxuu yidhi marka: quumuu, istaaga, ilaa jannatin. Hal mar buu leeyahy marka weerarka qaada, marka hal mar weerar qac ku siiya. Quumuu, u istaaga, ilaa jannatin, janna u istaaga, carduhaa ballarkeedu asamaawaatu, samawooyinka uu leegyahay, iyo walardu dhulka. Janna ballaarkeedu samaawaadka iyo ardada uu leegyahay, inta ay weynaanta ay leeg tahay, jannadaas u istaago, jannadaas gala oo jannadaas ku dagaalama, jannadaasaad gelaysa haddaad dhimataan wey. Qaala wuxuu yidhi, yaquulu Cumayr ibnu Xamaam Alansaari, yaquulu wuxuu yidhi Cumayr ibnu Xamaam Alansaari ahaa, Cumayrkii ina Xamaam ahaa, reer Ansaari ahaa, radia Allahu canhu, Ilahay raalli ka noqdee: yaa Rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, jannatun carduha samaawaatu walardu, janna ballarkeedu samaawaadka dhulka leegyahay miyaan helaynaa buu ku yidhi. Qaala nacam, haa buu yidhi. Janno ballaarkeedu samaawaadkii arlada leegyahay miyaanu helaynaa buu yidhi, intuu la yaabay. Markaasuu nebigu wuxuu qaala nacam. Qaala bakhin bakhin, bashbash iyo barwaaqo badanaa weeye. Bashbash, haa, bashbash iyo barwaaqo badanaa. Bakhin bakhin, bakhin kelmad Carabta waxay oran jirtay bakhin bakhin, waxay weyn ay ku farxaan markay arkaan. Bakhin bakhin, alla barwaaqo barwaaqo iyo bashbash badanaa weeye, barwaaqo iyo bashbash badanaa buu yidhi. Haa, ma jannaan helaynaa samawaadka arlada? Haa buu yidhi. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, nabigu wuxuu yidhi: maa yaxmiluka, maxaa kugu xambaaray, calaa qowlika, hadalkaaga, bakhin bakhin, alla bashbash iyo barwaaqo badana, maxaa kugu xambaaray, maxaa hadalkaa u tiri buy nebigu. Qaala wuxuu yidhi: laa wallaahi, wax kale uma aanan odhan, yaa rasuulallahi, ilahi rasuulkiisiiyow, ilaa rajaa, inaan rajaynayo mooyaane, an akuuna min ahlihaa, jannadaas ehelkeeda inaan ka mid noqdo inaan rajaynayo mooyaane, rasuul Allah, wax kale uma aan odhan. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayh salatu wasalaam: fa innaka min ahlihaa, adigu ka mid baa tahay buu, ehelkaad ka mid tahay. Ogaada hadda waa mucjizaat nubuway ka mid tahay arrintaani, waxay ka mid tahay waxyaalaha caddaynaya nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisu inay xaq ahayd. Waayo ma dhicin markaas dagaalki, weli ma dhicin. Waxaa la joogaa ninka la Cumar ibnu Xamaam Alansaari, wuxuu joogaa safka muslimiintu ku jiraa, weli seefihii ma bilaaban, dagaalkii weli ma bilaaban. Isagii nabigaa su'aala isweydiiyey, ma garanaysaa? Su-aashii nabiga wuxuu ku yidhi: waad ka mid tahay buu. Nabiga waxaa loo waxyooday Cumar inuu dagaalami doono oo shahiidi doono, shahaado qaadan doono, ehlu jannana noqon doono. Idan dadka ehlu jannaha ah waxaa ka mida maxay? Cumar ibnu Xamaam Alansaari baa ka mid dadka ehlu jannaha. Inagu inta badan waxaa la sheegaa 10, 10-ka jannada loogu bishaareeyey, laakiin waa ka badan yihiin. 10-ka xadiis baa ku soo aroray, sax, laakiin waa ka badan yihiin, 10-kaas waa ka badan yihiin. Waxaa ka mid ah Cukaashat ibnu Muxsin, markuu nebigu sheegay 70,000 waxaa ummaddeeda ka mida bikayri xisaabin walaa cadaabin jannada gelaya oo ma garanaysaa? Markuu xadiis waa garan tawxiid, kitaab tawxiid ka olaayo, Maarata uu yidhi inta Cukaasha istaagay, yaa Rasuulallaahi, Ilaahay bari inuu igu daro. Suyo nabigu, anta minhum. Cukaasha waa garanaysaa, soo ma garanaysaa? Ha, yaa kaloo waa badan yihiin. Haweentii waxaa ka mid ahayd madoobayd oo suuxi jirtay, oo markay suuxdo sarca markaas maradu ka faydmi jirtay, oo nabiga u timi alayh salatu salam oo tii, rasuul Allow, xanuun baa igu dhaco, waan faydmayaa, Ilaahay ii bari. Markaasuu nabigu alayh salatu salaam, waad sabraysaa, xanuunkaasaad ku sabraysaa oo jannaad leedahay, ama Ilaahay baan kuu baryaayo waa ku caafinaya. Nabigu waa kala daroonsiiyey. Markaasay tii, waan sabrayaa, jannadaana doortay, laakiin Ilaahay ii bari markii aan suuxo inaanan faydminoo maradu iga dhicin. Nabigu alay slam marka wuxuu yidhi, maaragtay, wuu u duceeyey inaan maradu ka dhicin. Way suuxi jirtay iyadoo ahlu jannaha. Marka waxay odhan jireen dad asxaabtu, qofkii raba inuu arko haweeney ahlu janna ah, haweentaa ha fiiriyo. Ha, haweentaa ha fiiriyo. Ha, haweeney ahlu janna waa garanaysa. Waxaa ka mid ahaa ninkii nabigu isagoo masaajidka fadhiya masaajidka soo galay oo yidhi nabigu, masaajidkaana ahlu janna baa ka soo geli doona, oo dhowr maalmood uu ka soo galay, oo saddexda saxaabta saddex jeer buu soo galay oo sunnaystay oo wasaystay, oo nin saxaabta ka mid intuu isaga dhigay nin marti oo yidhi, niyow, xoogaa xaafaddii baan isku dhacanay, inaan marti gelisaan rabaayo. Saddex habeen la joogayo. Ninkii markuu arkay mase nin iska caadi oo iska jiifo oo iska seexanayo, waxba maaragtay siyaadaha ma samaynayo. Habeenkii saddexaad buu yidhi, niyow, waxaan maqlay buu nabiga calayhi salaam oo leh albaabkan nin ahlu jannada baa ka soo gelaya. Marka bal waxaan rabay inaan ogaado waxaa jannada ku mutaysatay. Camal salaatuleyl badan iyo qur'aan badan waxbana kuguma arko, maxaad ku mutaysatay? Wuxuu yidhi, anigoo qalbigayga qof wax ugu haya weligay ma seexan, waa laab xaaranahay buu yidhi. Qalbigayga ruux saafi baan ahay, qalbigaygu waa saafi. Ha, weligay qalbigeenu qof wax ugu haya ma seexan buu yidhi. Ha, saasaan ahay. Marka dadkii ahlujannaha waa badan yihin. Xasan iyo Xuseen baa ka mid ah, nabiga alay slam uu yidhi waa seede iyo shaba ahlijanna. Jacfar Adayaar baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Xamza sayid shuhadaa. Waa fara badan yihiin dadka ahlu jannaha, waa fara badan yihiin. Inta iyagoo adduunka nool loogu bishaareeyey aad bay u fara badan yihiin, aad bay u fara badan yihiin. Nacam. Waxaa ka mid ah Khadiija ka mid ah. Khadiija muxuu yihi nabiga alay slat salaam, Malku Jibriil maaragtay intuu nabiga u yimi, waxaad ugu bishaaraysaa Khadiija, Ilaahay baa soo salaan ka gaarsii, guri aan qaylo lahayn oo buuq lahayn oo jannada dhexdeeda ku yaalla ayaa Ilaahay Khadiijo maaragtay gurigaasaa la siiyey. Ha, ma garanaysa saas oo kale. Ha, ma garanaysa loogu bishaar. Marka waxaa weeye waa fara badan dadka ahlu jannaha, waa fara badan yihiin, aad bay u fara badan yihiin. Nacam. Marka ninkan Cumayr ibnu Xamaam Alansaari ku darsada ahlu jannaha, dadki iyagoo noolba jannada loogu bishaaray, oo nabigu uu yidhi anta fa innaka min ahliha, adigu dadka ahlu jannaha baad ka mid tahay. Fa akhraja, wuu tuuray, tamaraatin, xabado timir ah oo min qaranihi, kolaygiisa ku jira, kolaygii uu leebabka ku guranayey ee xabado timira ugu jiray ayuu saa u sayriyo iska daadiyey. Fajacala, wuxuu bilaabay, yaakulu minhunna, inuu wax ka cuno. Uma qaala, wuxuu yidhi, lain ana xayiitu, haddaan noolaado buu yidhi, xataa aakula tamaraati haadihi, intaan timirtaan cuno oon ka dhammaysto, inaha laxayaatun tawiila, wallahi waa nolol dheer buu yidhi, waabay igu dheer tahay buu yidhi. Ha, inaan timirtaan cuno dhammaysto ah, maya, wallahi waabay igu dheer tahay buu yidhi. Ayadina waaba iska tuuray iyadina. Faramaa, wuu tuuray, bima kaana macahu min atamri, wixii timir ahaaye uu haystay intii gacanta ku hartana waa sii tuuray. Markii hore kuwii kolayga ugu jiray meeshan maarata booshka wax lagu qaato kuwii ugu jiray buu daadiyey. Xabaduu gacanta kula soo horay, xabadiibu sii cunay. Siyan wallaahi intaan xabadahan ka dhammaystay waaba nolol dheer buu yidhi, ilaa ninka janna u muuqatay. Iyadana waa tuuray, ma garanaysa. Faramaa bihaa, waa tuuray, bima kaana macahu min atamri, wixii uu timir haystay ayuu tuuray. Uma qaatalahum, waa dagaalamay, xataa qutila, ilaa laga dilay. Rawahu Muslim baa wariyey. Nabigu marka wuxuu sii ogaa calayhi salatu slam, waxyi loogu sheegay Cumayr ibnu Xamaam Alansaari inuu shahiidi doono, ehlu jannana yahay, uuna dagaalami doono, uuna run sheegayo ayuu maaragtay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa loo sii sheegay wey. Saas wey. Marka saasay ahaayeenoo jannadaas samaawaadka iyo dhulka inta udhexaysa ay leeg ayaa qofka mujaahidka helaya oo Ilaahay ugu bishaareeyey. Nacam. Rawahu Muslim baa xadiiska wariyey. Alqaranu bifatxi alqaafi, qaafka oo la kordhigo, waraa'i, ra'da, qaran qarana la yidhaahdo. Huwa jucbatu nishaab, waxa weeye waa kolayga leebabka lagu rito. Leebabka ma ogtahay, leebabka wax lagu rido iyo warmaha iyo waxaa lagu qaadan jiray kiish ama kolay waxa loo yaqaana kiishka, soo ma garanaysaan? Kiish caadiya waa kaas, kaasaa marka la yidhaahdaa alqaran, saas oo kale. Wa canhu waxaa laga wariyey Anas ibnu Malik. Anas ibnu Malik waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi, jaa'a, way yimaadeen, unaasun, dad, ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga u yimaadeen. Markaasay waxay yidhaahdeen, animcas, nagu dar, macanaa, annaga macayaga, rijaalan, rag nagu dar, yucallimuunana alqur'aana, qur-aankana bara. Waxaad nagu dartaa bay yidhaahdeen dad qur-aankana bara bay yidhahdeen. Waa niman baadiye ka yimi bay ahaayeen. Waxay dad qur-aankana bara, laakiin khiyaanay wataano, Waa urka gaallo waay, munaafiqiin waay. Waxay rabaan inay dadka laayaan. Nebigu calayhi salatu salaam 70, 70 reer ansaareed oo quraa ah buu ku daray, 70kiiba waa laayeen. Marka waa munaafiqiin bay gaalaaba urka gaalo ay ahaayeen, khiyaanay wateen, laakiin iyagana cadaab bay jiraan, kuwaasina raggina jannay jiraan, shuhadaa bay qaateen. Anibcas nagu dar bay yidhaahdeen, macanaa rijaalan raggii yucallimuuna alqur'aana, qur-aankana baray, wa sunnata, sunnada. Fabacatha ilayhim, nebigu wuxuu ku daray oo u saaray 70 rajulan, 70 nin oo min al ansaari, ansaarta ka mid ah, yuqaalu lahum alquraa, raggii quraada la odhan jiray, niman qur-aanka akhriya oo quraa ah, xufaada qur-aanka xifdisan oo 70 oo reer ansaareeda ayaa nabigu u xulay, raggii ugu qiimaha badnaa wey. Fiihim waxaa ka mid ahaa raggaas khaali Xaraam, abtigay Xaraam baa ka mid ah. Ayaa hadalka odhanaya? Anas ibnu Maalik oo xadiiska warinayo, raawiga. Ha, saad la socotaan, Anas waxaa dhashay Umu Sulaym, Umu Sulaym binti Xaraam ayaa hooyadiis la ohan jiray. Abtigiisna waxaa la yidhahdaa Xaraam bin Malxaan, Xaraam bin Milxaan baa la yidhahdaa, iyo Sulaym bin Milxaan, saas waay. Marka Anas abtigiis waay raggaa. Marka waxaa ka mid ahaa Anas binu Maalik, abtigiis baa ka mid ahaa ninka loo Xaraam ibn Milxaan oo hooyadii la dhashay, hooyadii Umu Sulaym la dhashay ayaa ka mid ahaa raggaas. Dayib, khaali baa ka mid ahaa buu yidhi. Yaqra'uuna alqur'aana, qur-aankay akhrinayeen, wayatadaarasuuna bileyli, habeenkiina waxa weeye waa ku subcinayeen, wayatacallamuuna, iyagoo baranaya. Raggaasi qur-aankana waa akhrin jireen, habeenkiina qur-aankay ku subcin jireen iyagoo qur-aanka baranaya. Ha, qur-aankay isbari jireen, waa ku subcin jireen, habeenkiina waa baran jireen. Wa kaanuu waxay ahaayeen binahaari, maalintii, yajii'uuna bilmaa, biyo ayay keeni jireen, fayadacuunahu, waxay dhigi jireen, fi lmasjidi, masaajidka, si dadka ugu wasaystaan oo maaragtay loogu dahaaro qaato intay oo loo cabo. Biyo intay ceel ka soo dhaamiyaan, biru ruma intay ka soo dhaamiyaan ayay masaajidka keeni jireen. Markaasaa lagu weyse qaadan jiray oo la cabi jiray. Shaqadaas biyo macnaha waqaf ah oo masaajidka ay xooggooda ayay muslimiinta maaragtay wax ugu tarayeen wey. Wayaxtadibuuna, xaabay soo gurayeen, fayabiicuunahu, waa gadayeen, wayashtaruunahu, waxay ugu gadayeen, bihi acaama, xaabadaas lacagtii ka soo baxday, addacaama, raashin bay ugu gadayeen, liahli sufati, dadka ahlu sufada ahaa, iyo walilquraa'i, dadki, iyo lilfuqaraa'i dheh, dadkii fuqarada ahaa ayay maaragtay iyagana maaragtay muxuu ahaa raashin ugu gadayeen. Waxay ahaayeen niman aad u khayr badan. Bal dadkan fiifiiriya, islaamku sidiisaba qof maanta qof kastoo muslima ummadda waa anfici karaa. Qof kastoo muslima ummadda xooggiisa iyo cilmigiisa iyo caqligiisa iyo maalkiisa iyo taladiisa ummadda ku anfici kara iyo diinta. Ogaada, qof aan wax qaban karin ma jiro diintan. Qof waliba waxaa weeye meel buu islaamka ugu aadan yahay. Hadda nimankan fiiri, maal ma haystaan, wax kale ma haystaan, laakiin cilmigoodii iyo xooggoodii bay ummadda ku anfaceen. Ha, dadkiina qur-aankay bari jireen, iyagaa isbari jireen, qur-aankay subcin jireen, maalintii masaajid biyay soo dhaamin jireen, dadka masaajidka jooga ku weysaysan jiray, biyahaasaa la cabi jiray, ma garanaysaa? Haddana intay bannaanka duurka aadaan bay qoryo soo gurayeen, qoryahaasay suuqa geeyeen, waa gadayaan. Dadkii ahlu sufaha ahaa oo ahlu sufa waxa weye niman xer cilmi ahaa oo masaajidka fadhiyay ilaa maarata fara badnaa. Waxaa ka mid ah ragga Abu Hurayra ka mid ahaa. Masaajidkaasay joogaan raggaasi, baadiyaha iyo qabaa'ilka ka yimaadeen, reer Madiina uma ay badnayn. Abu Hurayra ka mid ah, reer Dows buu ahaa, soo ma? Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Adowsi, qabiilada Dows la ka yimi. Rag marka qabiilooyinka Carbeed ka yimi oo meelo fog ka yimi oo masaajidka iska jooga oo cilmiga barta oo fara badan oo hoy kale iyo meel kale aan lahayn ayaa jiray. Marka raggaasay intay qoryaha soo gadaan ayay raashin ugu soo gadi jireen. Ha, saxaabtina waxay samayn jireen, dadkaas waa marti gelin jireenoo xaafadahay geyn jireen, raashin bay u keeni jireen. Waad garanaysaan maarata maalin maalmaadka nabiga alay slam, Abu Hurayra oo gaajo la dhadhacayo waddada ayaa maaragtay wuxuu leeyahay Abu Hurayra, gaajo darteed baan waddada la dhacay. Markaasaa wuxuu yidhi, waddadaan fadhiistay buu yidhi, dadkii way garan waayeen buu yidhi. Cumar baa i soo maray, Abubakar baa i soo maray, maa laka ya Abu Hurayra? Nabigaa i soo maray alayhi salam. Markaasuu nabigu qoslay buu yidhi, wuu gartay inaan baahanahay. Haluma ilaa haluma buu yidhi Abaa Hurayra, nakeen buu yidhi. Gurigii baan tagnay buu yidhi. Markaasuu wax ma jiraan, xoogaa caanaa baa la keenay baa la yidhi oo yaa naloo soo hadiyey. Markaasuu yidhi, caanihii ii keena. Caanihii baa loo keenay, waa wax yar. Abu Hurayra wuxuu yidhi, caanaha aniga haddii lay siiyo anay bay uga filan yihiin. Orod buu yidhi, raggii ahlu sufaada o dhan u yeer. Markaasaa waxaan isleeyahay buu yidhi, caanaha yarka adiga haddii lagu siiyo adayba kugu filan yihiine, raggaa faraha badan maxaa lagugu dirayaa? Waa barakada nebiga. 70 rag ka badan oo boqola raggii baan soo kaxayey buu yidhi, anuu qalbigaygu leeyahay, war caanaha yarka adba kuguma fille, maxaa dadkan faraha badan lagugu diraya? Dadkii baan keenay buu yidhi. Nebigu calayhi salatu slam waa ku duceeyey, shub buu yidhi. Marka waa shubay, 70kiiba waa ka dhergeen buu yidhi. Markaasuu yidhi Abu Hurayra, cab. Markaasaan cabbe buu yidhi. Suyeen haddana cab, marka ilaa aan dhergee buu yidhi. Saana meel uma hayo, meel aan mariyo ma hayo.
Markaasuu qoslay nabiga alayh salatu salam, wuxuu ku qoslayaa Abu Hurayra haddaa wixii hadalku niyadiisa lahaa. Markaasuu nabigu cabay alayh salam caanihii, markaasaa caanihi wax ka soo hareen. Waxay ka mid tahay mucjisaadkii nebiga iyo barakadii nebiga oo caddaynaysa nebigu inuu mucjisooyinka Ilaahay siiyey bay ka mid ahayd, ma garanaysaa? Marka ahlusufadu saasay ahaayeeno masaajidkii. Marka dadkaasi waxay samayn jireen, intii xaabada soo guraan ayay xaabada gadi jireen, qoryahaasay gadi jireen, raashin bay markaas ugu gadi jireen ridwaanullaahi calayhim iyo dadka fuqarada ah oo masaakiinta ah. Fabacahum nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu iyagii dadkiibuu u diray, kuwiibuu u diray, wuxuu yidhi: "Orda qabiiladaas qur-aanka soo bara." Facaraduu lahum, waa u bambaxeenoo jidka waxay sameeyeen say u sii wadeen, waa shirqooleen, ciidan bay meel ugu diyaariyeen, ciidan weyn oo seefadii warmahoodii wata oo dagaalyahanoo reer baadiya oo acraaba oo mushrikiin oo juhalo ah bay meel u geliyeen. Raggaanoo iska socda oo quraa ah oo maaragtay aan dagaalba ku talagelin ayaa gamta laga suray. Markaasaa waxa weeye hal hal loo cayrsaday, kii meeluu caraba waran baa wadnaha laga gashay, ilaa muxuuha 70kiiba la wada dilay. Ha, kuwii kalena saasay iyaguna maarata awal munaafiqiin baa ku ridoobeen, saasay ku tageen. Marka ahay saas nabigu bil buu habaaray. Ha, qabiilooyinkii Ricil iyo Dakwaan iyo waad garanaysaan, bil baa nabigu qunuudaya, habaaraya qabiilooyinkaas maaragta. Nacam, dayib. Facaraduu lahum, waa u bambaxeen oo macnaha jidkay u galeen, waa gaadeen macnaha. Faqataluuhum, waa dileen, qabla an yabluquu lmakaan, intaanay meeshiiba gaarin. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: "Allaahuma balliq, ilaahu naga gaarsii, cannaa annaga, nebiyinaa, nebigeenni, annaa qad laqiinaaka, inaanu kula kulannay oo shahaado qaadannay, faradiinaa canka, aanu raalli kaa nahay, wa radiita cannaa, raalli aad naga noqotay." Saasay yidhahdeen. Markaas ay saas leeyihiin nebigu kama warhayo, waa waxyi. Marka waxyi baa lagu sheegaya, waa dhinteen. Aakhira markay nicmadii khayrkii la kulmeen bay sidaa yidhaahdeen. Arrintii baa nebiga loo waxyoodoo loo sheegay. Waxaa laleeyahay arrintaan qur-aan bay waagi hore la akhrin jiray, laakiin markii dambe waa la nasakhay. Arrintii baa nabiga loo sheegay, nebiguna markaasu saxaabta u sheegay 70kiiba in la laayey uu sheegay. Ayib, saas wey. Wa ataa rajulu, nin ayaa wuxuu u yimi Xaraaman, Xaraam khaalu Anas, abtigiis buu u yimi, min khalfihi, gadaal buu kaga yimi, fatacanahu birumxin, waran buu ku duray, xataa anfadahu, ilaa uu dhan kale uga bixiyey. Waran buu inta qaatay ayuu meeshaas garbaha salkooda inta ka maartay waran kaga sii daayey, markaasuu waranka dhan kale uga baxay, afgambi buu u dhacay. Ha, saas. Dayib, laakiin muxuu yidhi Xaraam? Muxuu yidhi? Faqaala Xaraam, wuxuu yidhi: "Fustu wa rabbi lkacba," buu yidhi, "fustu, waa liibaanay," buu yidhi, "wa rabbi lkacbati, kacbada rabbigeedaan ku dhaartay." U fiirso, shahaadaan qaatay waay. U fiirso, raggaasaa ragga. Ha, raggaa fiiri, waa la gaaday, waa la dilay, waa dhinteen, haddana waxa weeye waxay ku faraxsan yihiin shahaadada iyo inay Ilaahay diintiisa u dhinteen, jidkiisana ku dhinteen. Soo arki maysid? Waa kuwaas marka iyagoo maaragtay aakhiro jira fariintaas soo diray nabiga alay slam, fariintii loo waxyooday oo loo sheegay, nabiguna asxaabtuu gaarsiinaya. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, markaas warkii waa la soo gaarsiiyeyo, waa loo waxyooday in saxaabtii la laayey, hadalkaasna ay yidhaahdeen, Ilaahayna ay la kulmeen iyagoo ka raalliya, ma garanaysaa? Saas yidhahdeen maarata. Ilaahu marka nabigeena arrintaa naga gaarsii bay yidhahdeen. Allaahuma Allah yuballiq cannaa, ilaahu naga gaarsii, nabiyinaa, nabigeenni, annaa qad laqiinaaka, inaan kula kulannay oo faradiina canka, aan raalli kaa noqonnay, maamuuska iyo sharaftii waxaadna siisay oo jannada iyo nicmada ah, wa radiita cannaa, annagana raalli aad naga noqotay. Wa ataa rajulu, nin baa u yimi, Xaraaman buu u yimi, khaala Anas, Anas abtigiis buu u yimi, min khalfihi, gadaal buu kaga yimi, fadacanahu birumxin, waran buu ku duray, xataa anfadahu, ilaa uu ka dhex bixiyey, uu ka dusay. Faqaala Xaraam, wuxuu yidhi: "Fustu, waa liibaanay, wa rabbi lkacbati, kacbada rabbigeedaan ku dhaartay." Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ina ikhwaanakum, walaalihiin, qad qutiluu, waa la dilay, wa inahum iyagu qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Allaahuma balliq cannaa nabiyina, ilaahu nabigeena naga gaarsii, annaa qad laqiinaaka, inaan anagu kula kulannay, faradiinaa canka, aan raalli kaa noqonnay, wa radiita cannaa, aad raalli naga noqotay." Saasay yidhahdeen. Ha, waa markay dhinteen, aakhira bay warka ka soo dirayeen risaaladaas, ilahayna waa soo gaarsiiyey nebigu. Marka arrintan qur'aan la akhriyay ahayd, laakiin waagi dambe waa la nasakhay. Waxaanu marka khayra shahaadadaa lagu helay. Raggii marka quraada ahaa 70kiiba waa shahiidiyey. Laakiin waxaa la yaab leh, diintaani raggaa shahiidaya dhiiggiisa waxay ka sii qaadaysaa barwaaqo iyo bulaale. Ha, 70 baa meel la dilay, waxba lagama qaadin. Maxaa laga qaaday? Uxud 70 baa la dhigay, waxba lagama qaadin. Waa sii badanaysaa. Adduunka, qaaradaha adduunka meelaan maanta islaamku joogin ma leh. 1 milyaar iyo 900 oo milyan baa lagu qiyaasa islaamka, 1.9 milyaar baa lagu qiyaasa islaamka, falilahi alxamdu walminna. Maalin walbana waa la soo gelaya, waa diinta ugu soo gelista badan maanta. Waa adduunka markii la qiyaaso, islaamku waa diinta loogu soo gelis badan yahay. Taqriirka ugu dambeeyey Ingiriiska, 500 400 iyo siyaado kiniisadoodda masaajid loo bedelay. Ummaddii baa wada islaamaysa.
Markaasaa kiniisadiina waa cidla, masaajidana waa buuxsamaya, dadka islaamka ay gelayaan. Falilahi alxamdu walmina. Mar walba ay wax sameeyaan islaamkii baa la akhrinayaa, diintii baa marka dadka soo gelayaan. Nacam, marka 70-kaa la dilay, islaamku uma baaqan, wuxuu ka sii qaaday barwaaqo iyo liibaan iyo guul maaragta. Muttafaqun caleyh. Wa hada lafdu Muslim. Waana sidaas diinta islaamkuyo mar kasta maaragtay dhiigga muslimiinta Ilaahay waa islaamka waa ku baraariyaa wey. Yani maaragtay muxuu ahaa, way ku guulaysanayaan mar walba, guul bay helayaan maaragtay, guul bay helayaan. Wa canhu Anas waxaa laga wariyey xadiis, axaadiistan Anas baa wata, ayaanta xadiisadan Anas baa wata. Saxaabta waxaad la socotaa, waxaa jira saxaabta laba qayb u qaybsan. Rag waxaa jira maleeyahay mukthiriin, saxaab axaadiis badan nabiga ka warisay, iyo saxaab nebiga axaadiis yar ka warisay. Mukthiriinta waxaa ka mid ah dadka axaadiista badan nabiga ka wariya Abu Hurayra, Abu Hurayra oo ugu horeeya. Waxaa ka mid ah Caaisha, Cabdullaahi ibni Cumar, Anas ibnu Maalik, Jaabir ibnu Cabdillaah, Cabdullaahi ibnu Mascuud, maaragtay muxuu ahaa, Abi Saciid Alkhudri, Abu Muusa Alashcari. Adu raggu maarata darajaad bay kala leeyihin, ha saasay leeyihin. Khaalid ibn Waliid oo kale isagu jihaadku mashquulsanaa, isagu jaanibka jihaadka iyo seefta shaqadiisu halkaasay ahayd, ma garanaysaa? Ragna cilmigay wadeen, Abu Hurayra dhanka cilmigooda, nin ba Ilahay meel buu u furay, saasoo kale. Marka xadiistan hadda Anas baa warinaya, Anas bin Maalik ayaa axaadiistan warinaya. Wa canhu Anas waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: qaaba cammi, qaaba wuu ka maqnaaday cammi adeerkay Anas bnu Anas, Anas bnu Nadar ahaa, radia allaahu canhu, adeerkay Anas ibnu Nadar ahaa ayaa ka maqnaaday. Wuxuu yidhi adeerkay Anas ayaa wuxuu ka maqnaaday, Anas ibnu Nadar ayaa wuxuu ka maqnaaday buu yidhi maaragtay can qitaali Beder, dagaalkii Beder ayuu ka maqnaaday. Anas ibnu Nadar ayaa ka maqnaaday yidhi dagaalkii Beder, dagaalkii Beder ayaa ka maqnaaday. Qaaba uu ka maqnaaday cami adeerkay Anas ibnu Nadar ahaa radia allaahu canhu can qitaali Beder ayuu ka maqnaaday buu yidhi radia allahu canhu. Anas baa ka maqnaaday, waxaa ka maqnaaday Anas ibnu Nadar oo Anas adeerkiisaa ka maqnaaday. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ilahi rasuulkiisiiyow, qibtu waxaan ka maqnaaday awala qitaalin, dagaalkii ugu horreeyey qaatalta almushrikiina, mushrikiinta aan la dagaalantay baan ka maqnaaday. Lain ashhadanii allaahu, ilaahay hadduu ixaadiriyo, igeeyo qitaala almushrik, ijoojiyo oo igeeyo qitaala almushrikiina, mushrikiinta dagaalkeeda, layuriyanna allaahu, ilaahay waa arki doonaa ma asnacu, waxaan sameeyo. Ha ilaahay hadduu ixaadiriyo dagaal dambe aan fursadba u helo, ilaahay waxaan sameeyo waa la arki doonaa wey, saas oo kale. Falamaa kaana yowmu Uxudin, marka maalintii Uxud, markii dagaalkii marka Uxud buu ka qayb galay. Beder waa dhaafay soo maa? Dagaalkii labada muslimiintu galeen wuxuu ahaa Uxud. Beder marka Uxud muslimiintu waa la gacan sarreeyey, Beder muslimiinta gacan sarreysay. Falamaa kaana yowmu Uxudin, maalintii Uxud marka, inkashafa almuslimuuna, muslimiintii baa faydmay, muslimiintii baa cararay oo laga markaas waxa weye marka waa laga gacan sarreeyey markaas. Faqaala wuxuu yidhi: allaahuma innii actadiru ilayka, ilaahu waxaan kaaga cudur daaranayaa mimaa sanaca haaulaa'i, kuwaasi waxay sameeyeen, waa asxaabtii weeye, yacnii carartii carareen oo jabeen. Wa abra'u ilayka, waxaan kaaga beri kaaga noqonaya mimaa sanaca haaulaa'i, iyaguna waa mushrikiintii, mushrikiinta waxay sameeyeen baan iyagana beri kaaga ahay buu yidhi. Ha uma taqadama, waa horumaray oo waxa weeye maarata dagaalkii buu ku noqday meeshii laga soo cararayey ayuu inta seeftiisa galka kala baxay ayuu nimankiibuu aaday. Ha bal adigu col soo socda wargii maarata nin ka hortegaya, ciidan kumanyaal ah oo seefiya warbi falaari wata ayuu isagoo seeftii wada ka hortegey intuu raggii dib maarata ka noqday. Fastaqbalahu Sacad ibnu Mucaad baa qaabilay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Sacdu, Sacadow, aljannatu warabbi Nadar, jannadii, janna, janna buu yidhi, janno Nadar rabbigiisaan ku dhaartay, aljannatu jannadii ayaan helayaa, wa rabbi Nadar, Nadar rabbigiisaan ku dhaartay, inii anigu ajidu riixahaa, urkeeda waxaan ka helayaa min duuni Uxud, buurta Uxud sukadeedaan ka helaya, jannada urkeedii baan waxaan ka helayaa buurta Uxud sukadeeda. Waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay awliyadiisa karaamaadka uu siiyey ka mid tahay. Ninkaani wuxuuba helay jannadiibuu urkeedii helayba, buurta Uxud sukadeeda jannada iga soo uraysaa buu yidhi. Jannadii baa u muuqato u arkayo marka usoo uraysa, marka noloshaba ma uu rababa, nolosha dhanba maba uu rabo nolosha. Haa, wuxuu la yaabaya dadka cararayo jannada kasii cararayaho gaalada ka cararayuu la yaabaya, inuu dhinto jannada galuu rabaa maarag. Marka wuxuu yidhi maaragtay: yaa Sacad, Sacadow, aljannatu janno ayaan helayaa waa rabbi Nadri, Nadri rabbiisaan ku dhaartay, innii anigu ajidu waxaan helayaa riixaha urkeeda min duuni Uxud, Uxud sukadeeda. Faqaala Sacad wuxuu yidhi: fama stadactu yaa rasuula Allahi, ma awoodi karo ma sanaca wuxuu sameeyey, geesinimada iyo wuxuu sameeyey anigu ma awoodi karo buu yidhi. Qaala Anas wuxuu yidhi: fawajadnaahu waxaanu helnay bidcan wa hamaaniina darbatan, dhowr iyo 80 darbatan oo nabar oo bisayfi seef lagu dhuftay, dhowr iyo 80 seefood baa hal mar lagu kulmiyey, ow dacnatan birumxin, iyo waran lagu duray, ow ramyatan bisahmin, iyo fallaar lagu ganay. Gaaladii markay arkeen ninkan seefta haysta soo ordaya, Baa war midkan asaga horta aan ku kulmino baa intuu wax nagala tegin, ma garanaysaa? Ninkaan soo garanay seeftaas sita markay arkeen iyo hal mar waxay ku kulmiyeen seefihii iyo warmihii iyo fallaarihii baa lagu kulmiyey hal mar, isna waaba intuu rabayba. Fawajadnaahu waxaan bidcatan wa thamaaniina dhowr iyo siddeetan darbatan biseyf, seef nabar oo seefada lagu dhuftay, oo dacnatan birubxin waran lagu duray, oo ramyatan bisahmin ama leeb lagu soo tuuray. Wawajadnaahu waxaanu helay qad qutila, isagoo la dilay, wa mathala bihi la suurad bedelay. Mathalku waxaa la yidhahdaa qofka in labada dhigood la gooyo, sanka la jaro, bushumaha la jaro, xubnaha la jaro, xiniyaha laga jaro, gacnaha la jaro, muxuu wejiga maqaarka laga fiiqo, indhaha laga bixiyo. Yani suuradan mogta qofka binu aadamka aad ku garanaysid waa dhagaha iyo indhaha iyo wejiga iyo bushumaha, soo ma? Intiiba waa jarjareen. Ha moogtahay wax gaalada waxa weeye adduunka ilahi wax moogtahay ka xayawaansani ma jiraan. Qofkan waaba dishay iska daa, ma gartaan. Labadii dhagood bay gooyeen, indhihii bay gooyeen, bushumihii bay jareen, indhihii bay ka soo bixiyeen, wejigay maqaarka ka bixiyeen, xiniyihii bay jaro, yani isagana waxay ka dhigeen maaragtay wax kale. Waa suurad bedeleen. Ha, waa suurad bedeleen. Fawajadnaahu waxaan helay qad qutila, asagoo la suurad bedelay. Ha, qad qutila, asagoo la dilay dheh. Wamathala bihi, la suurad bedelay, suuraddiisiba ay bedeleen. Wamathala bihi lmushrikuuna, mushrikiintuna ay suurad bedeleen. Famaa carafahu ma garan axadun qof ilaa ukhtuhu, walaashiis mooyaane, bibanaanihi farihiisay ku garatay buu yidhi. Farahaas caaradooda nabar ku lahaa oo calaamad yar ay ku taqaanay walaashiis baa garatay. Walaashiis waxaa la odhan jiray Rubaya bintu Nadar ayaa la odhan jiray, maaratay Anas eedadiisay ahayd. Rubayac bintu Nadar bay ahayd baa la odhan jiray. Marka Anas eedadiis ayay ahayd. Marka gabadhaasaa garatay, inta kale iyagu way garan waayeen, intii kale way garan waayeen. Qaala Anas wuxuu yidhi: kunaa waxaan nuraa kuwii arka oo nadunnu waxaan u malayn jiray ana haadihi alaaya, aayadda Ilaahay waxay kula ballameen calayh. Fa minhum waxaa ka mid a man qadaa naxbahu, mid baa ka mida gutay oo waxa weeye maaratay geeridiisa helay oo u dhintay arrinta iyada ahayd oo karu sheegay. Fa minhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir, mid sugaya jira isaguna oo geeridii sugaya. Wamaa badaluu tabdiilan, mana ay bedelin. Waxa weeye maaragtay marka sidaas aayaddaasina wuxuu leeyahay raggaas iyo isaga iyo ragga la mida ayay kusoo degtay. Waa Axzaab aayadda 23, muttafaqun caleyhi. Waqad sabaqa fii baabi mujaahada, xadiiskan wuxuu kusoo hormaray baabi mujaahada ayuuna kusoo hormaray. Bismi illah, xadiiska waa ku celinaynaa. Wa canhu waxaa laga wariyey Anas qaala wuxuu yidhi: qaaba camii, adeerkay baa ka maqnaaday, Anas binu Nadar ahaa radia allahu canhu, can qitaali Badrin, dagaalkii Beder buu ka maqnaaday. Marka arrintaasuu ka shallaynaya maadaama uu ka maqnaa, maxaa yeelay Beder waa la socotaano ahlu Beder xadiiskii waatuu nabigu Ilaahay reer Beder waa daacay u dambi dhaafo. Wuxuu yidhi maarata wax hartaan sameeye, reer Beder waa la socotaano Ilaahay waa u dambi dhaafay dadkii Beder xaadiray. Ha, reer ahlu Beder fadiilo gaaray lahaayeenoo saxaabta ma ogtahay waxaa lagu kala fadili jiray darajooyin bay kala lahaayeen. Casharatu mubashiriin biljanna waa darajo gaara, baycatu Ridwaan ayagu waa darajo gaara, maaragtay raggii nebiga kula maayo geerida 1400 sulx Xudaybiya waa garanaysaan. Waxaa iyaguna muhaajiriin, iyaguna waa darajo weeye muhaajiriin, ninkaas waa muhaajir, nebigu muhaajir buu ahaa. Ansaar iyaduna waa darajo, ma garanaysaa muxuu ahaa jihaadka iyo sidii loogu kala horreeyey iyaduna waa darajo. Ahlu Beder asaabiquuna alawaluun, islaamka dadki u horreeyey oo u hor islaamay waa darajaad, ma garanaysaa? Darajaadkaasay marka saxaabtu kala lahaayeen. Marka ahlu Beder darajo gaaray lahaayeenoo raggii maaragtay iyagu dagaaladii dambe ka qayb galay waxaa ka fadli badnaa raggii u horreeyey oo Beder ka qayb galay, fadli gaaray lahaayeen. Marka Anas ninka la yidhaahdo Anas ibnu Nadar wuxuu tabaninayaa oo ka qoomamoonaya dagaalkii Beder inuu dhaafay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ilah rasuulkiisa, qibtu waxaan ka maqnaaday awala qitaalin, dagaalkii ugu horreeyey, qaatalta almushrikiina, gaaladaad la dagaalantay. Lain ashhadaniy allaahu, ilaahay hadduu i joojiyo qitaala almushrikiina, gaalada mushrikiinta dagaalkeeda, la yuriyanna allaahu, ilahay waa arki doonaa maa asnacu, waxaan sameeyo. Falamaa kaana yowmu Uxudin, maalintii dagaalkii Uxud uu dhacay, inkashafa almuslimuuna, muslimiintu waa carareen oo waa jabeen. Faqaala wuxuu yidhi asagu meeshii muslimiintu ka carareen ma cararin, intuu seeftiisi galka kala baxay ayuu dib soo laabtay. Faqaala wuxuu yidhi: allahuma allahayow inii anigu, ficil iyo qowl buu isku daray, allahuma allahayow inii anigu actadiru, waxaan ka cudur daaranayaa, kaaga cudur daaranaya, ilayka adiga, mimaa sanaca haaulaa'i, haa kuwaasi waxay sameeyeen oo ah inay carareen, macnaha yacni asxaabahu ujeeda, asxaabtii buu ujeedaa inay carareen, ilahu taasaan kaaga cudur daaranayaa buu leey. Wa abra'u, waxaan kaaga beri noqonayaa, ilayka adiga, mimaa sanaca haaulaa'i, kuwaasi waxay samaynayaan mushrikiinta ah oo alla iyo rasuulkiisa ay la dagaalamayaan iyo diinta, ayagana beri baan kaaga ahay. Uma taqadama, waa horumaray oo waxa weeye xaggii gaaladii buu aadayo, maarata weerar buu gaaladii ku qaaday isagoo keligiisa oo seeftiisa maaragtay galka kala baxay. Fastaqbalahu waxaa qaabilay isagoo sii ordaya Sacad bnu Mucaad baa qaabilay.
Buu la kulmay. Ha, faqaala wuxuu yidhi: yaa Sacad, Sacadow, yaa Sacad ibnu Mucaad, Sacad ibnu Mucaadow, aljannata wa rabbi Nadar, janno, janno buu iyo Nadar rabbigiisaan ku dhaartay, janno ayuu yidhi. Innii anigu ajidu waxaan helayaa riixahaa, carafteeda baan helayaa, min duuni Uxudin, buurta Uxud sokadeeda ayaan carafteedii jannada ka helayaa buu yidhi. Allahu akbar. Qaala Sacad wuxuu yidhi: fama stadactu yaa rasuula Allahi mima sanaca, rasuulka Ilaahayow, anigu maba awoodi karo, wuxuu yidhi, Nadar wuxuu sameeyey, ha, isagoo keligiis intuu gaalada isku qaaday oo la dagaalamay oo la dilo, anigu maba samayn karo buu yidhi. Fama stadactu, ma awoodo, yaa rasuulullahi, ilahi rasuulkiisa, mima sanaca, waxa uu sameeyey Anas ibnu Nadar, maaragta anigu ma awoodi karo. Qaala Anas wuxuu yidhi: fawajadnaahu waxaanu hellay fiihi dhexdiisa bidcan wa hamaaniina darbatan, dhowr iyo 80 nabar baanu ka hellay buu yidhi, bisayfi, oo seef lagu kulmiyey, hal seef lagu dhuftay ah, ow dacnatan birumxin, waran lagu duray ah, waran laga taagay ah, ow ramyatan bisahmin, ama fallaar lagu soo ganay ah. Intaasaanu ka hellay korkiisa, meel bannaanba waa ka weynay buu yidhi. Fawajadnaahu waxaanu hellay, intaa weliba ugama ay harine, qad qutila, isagoo la dilay, wamahala bihi lmushrikuuna, mushrikiintuna ay suurad bedeleen. Oo macnaha suurad bedelka waxaa la yidhaahdaa indhihii iyo dhegihii iyo bushumihii iyo meel walba waa jareen, xataa wejiga maqaarkii ka siibeen. Macnaha marka waxa weeye jirkiisa meel bannaanba maray, waaba la garan waayeba, maarata hilba isagana hilbaa laga dhigay saas oo kale. Famaa carafahu axadu, qofna ma garan, ilaa ukhtuhu, walaashiis mooyaane, bibanaanihi, waxay ku garatay faraha caaradooday ku garatay, nabar yar ee faraha uu ku lahay ay taqaanay ayay ku garatay. Ha, walaashiisna waxaa la odhan jiray Rubayac bintu Nadar baa la odhan jiray. Qoftaas weeye iyadana saxaabiyadaasaa garatay. Qaala Anas wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn nuraa kuwii arka oo nadunnu u malaynaya anna haadihi alaaya, aayaddatan iyada ah, nasalat inay ku soo degtay fiihi asaga iyo wa fii ashbaahihi kuwa la mid ah. Ilahay wuxuu yidhi, qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi: min almu'miniina, mu'miniinta waxaa ka mid a rijaalun, rag ragaa ka mid a, rag maahay, waa rag raga. Ha, nin baa wuxuu odhan jiray raggu waa labo, xela irmaanis yaa iyo rag weeye buu odhan jiray. Ha, Qur-aanka Ilahay wuxuu ku sheegay rijaal, rijaalun laa tulhihim tijaaratun walaa baycun can dikrillah. Rijaal marka waa rag raga wey, rag raga, raggaasi marka rag ragay ahaayeen. Ha, rag waxay ahaayeen Ilaahay naftooda iyo maalkooda ka iibsaday, rag Ilaahay diintiisa u dhimanayay ahaayeen. Ma garanaysaa ciziga maanta islaamku gaaray? Raggaas dhiiggoodaa sabab u ahaa, Ilaahayna ku karaameeyey subxaanahu wa tacaala, nasrigana ku siiyey. Marka Ilahay wuxuu yidhi: min almu'miniina, muminiinta waxaa ka mid a rijaalun, rag baa ka mid a, sadaquu, run sheegeen, maa caahadullaha, Ilahay waxay kula ballameen, caleyhi, alle korkiisa waxay kula ballameen bay ka run sheegeen. Fa minhum waxaa ka mid a man qadaa, qof gutay, naxbahu, geeridiisii buu gutay, qof maaragtay gutay geeridiisii oo dhintay oo islaamku u dhintay baa ka mid ah, oo waxaa ka mid ah Anas baa ka mid ah. Wa minhum man yantadir, mid sugaya baa ka mida shahaadada sugaya. Wamaa badaluu tabdiilan, mana aysan bedelin, bedelid ma ay bedelin weeye. Aayaddaas marka waa Suurat Laxzaab, aayadda 23, muttafaqun caleyh. Waqad sabaqa fii baabi lmujaahadati, xadiiskan wuxuu ku soo hormaray baab almujaahada ayuu xadiiskani ku soo hormaray, raqamka 109 buu ku soo hormaray. Nacam, marka raggaas ayaa rag ahaa, raggaasaa jiray wey, jannadaasayna arkayeenoo maaragtay adduunkaba loogu keenay. Waxaa la yaab leh Anas bin Nadar jannadii buurta Uxud sukada loo soo dhigay, markaasuu carafteeda u jeedaa, markaasuu sugi la'ya. Waa arkaysa ninka hadaa inta timirta soo qaata tuurayo lahaa, wallahi intaan timirtaan ka cuno waaba nolol dheer, inta iska tuura dagaalamo, isagana la dilay. Rag raggaasay ahaayeen. Nacam, rag geerida rabay ahayn, rag geerida raba, ha, rag geerida raba bay ahaayeen. Boqorkii Hiriqle wuxuu yidhi niman loo diray: maxaad doonaysaan? Ma xoolaad weydeen? Maxaa rabtaan? Ma ha, waxaa la yidhi: waxaan rabnaa wax kale ma rabnehe, inaanu marka min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad, addoommada dadka inaan ka dhex saarro, addoommada ay caabudayaan inaan ka dhex saarro, Allaha subxaanahu wa tacaala in ay ummadda ay caabudaan rabnaa, wax kale noguma rabnaa la yidhi. Ha, waxaanu doonaynaa geeri. Haddee nin geeri raba yaa maaragtay muxuu ahaa ka rayn kara? Ha, saas wey, saas wey. Ayib. وعن سمرة رضي الله عنه، سمرة بن جندب، وعن سمرة بن جندب رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: رأيت الليلة، rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: رأيت waxaan arkaa ليلة caaway رجلين laba nin أتياني way ii yimaadeen, فصعداني بي الشجرة, waxay ila geed bay ila koreen, فأدخلاني waxay i geliyeen دارا daar bay geliyeen, هي iyadoo أحسن wanaag badan, وأفضل aad iyo aad u sii wanaag badan. لم أر ma arag daartaas. Daar hadda maaha, waa qasri, waa qasri wey, daar lama odhan karee, waa qasri, qusuur. Ha, qasri waxaa laga yaabaa inagu hadda qasri ma naqaano. Qasri waxaa aad arkaysaa markaad tagto waddamada Carabta, guryaha ay boqorradu degan yihiin waa qasri. Xaafadda tan oo dhan hal guri baa leeg. Markaasaa wuxuu leeyahay waa qasrigii boqor fulaan.
Xaafadan hadda aynu noo leeyahay hal guri ayaa intaanoo dhan maaragtay qasri weeye. Marka gurigaas wax walbaa dhexdiisa ku yaalla, beerihii baa ku yaalla, xoolihii baa ku dhex jira, ciidamadii baa u jooga, meelihii ku nasan jiray, kuwii ku ordi jiray, masaajidkii, familadii baa u degan, wax walba meeshaasa ku yaalliin. Marka waxaa la yihahdaa qasri, beeraha ku dhex yaalla, ha dhexdiisa maarata baabuur loogu wadanaya. Markaad soo gasho waxaad maarata soo lugeynaysaa intaas. Marka qasri kuwaasaa la yidhahdaa qusuur. Innagu marka waxaynu naqaanaa guri yar, ma og tahay? Meelahan qusuur maba laga yaqaanaba, maba laga yaqaano meelahan. Adigu taqriiban waa waxa weeye waa wax ka badan 1 acre, wax ka badan, ama 2 acre, 3 acre, 4 acre oo kale, 5 acre baad arkaysa, oo macnaha hal guri oo qasri ah oo gudihiisa timirtii iyo wax walba ay ku yaalliin oo maarata saas kale. Marka waa qasri wey. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fa adkhalanii, waxay geliyeen, daaran bay geliyeen, hiya axsanu, midda ugu wanaagsan ahoo waa afdal, ugu fadli badan. Daar aan arkayay, intaan arkayay, daar tii ugu wanaagsanayd oo ugu fadli badan, ugu qiimo badnayd bay gesheen buu yidhi. Lam ara qadun axsana minha, weligay wax ka wanaag badan daartaas iyo gurigaas jannada ku yaallana ma arag buu yidhi. Qaala, waxay yidhaahdeen: amaa haadihi daar, daartaani, fa daaru shuhadaa'i, shuhadada daartooda wey. Gurigan quruxda badan oo aad arkayso qasriga ah yaa iskale? Waa shuhadadaa iskale, cid kale lama wadaagto. Waa guri nabigu aad ula yaabay quruxdiisa iyo waxa meeshaas gurigaas uu u eg yahay iyo inta uu leeg yahay yaa nabigu aad ula yaabay oo leeyahay nabigu weligayba ma arag. Ila nabigu calayh salaam jannada waa la tusay guryaheeda. Ha, nebigu jannada guryaheeda waa la tusay calayh salaam. Habeenkii la dheelmiyey jannada iyo cadaabka iyo kulli nabigu waa la soo marsiiyeyo, jannada wuu soo arkayo, webiyadeeda iyo caanaheeda iyo beeraheeda iyo qusuurteeda iyo waa ka nabigu ka sheekaynaya. Nabigu waa la soo arkay alayhi salaam, nabigu wuu soo arkay. Marka weligeyba ma arag buu leeyahay guri saa u qurux badan oo saa u wanaag badan buu leeyahay. Markaasi waxay ku yidhahdeen buu yidhi: daartan ma arkaysa? Haa, daaru shuhadaa waay, shuhadadaa iska leh, cid kale maya, shuhadadaa ilahay ugu talagalo lagu maamuusaya waay, saas waay macnaha, saasay yidhahdeen buu yidhi. Nacam. Marka taasina waxay kutusaysaa xadiiskani, yani shuhadadu ilaahay fadliga ka sokow iyo ajarka iyo 100-ka darajo, xataa guryahoodu guryaha kale waa ka duwan yihiin. Guryaha shuhadadu guryaha kale waa ka qiimo badan yihiin, waa ka qurux badan yihiin, waa ka fadli badan yihiin. Sida loo dhisay iyo qaabka loogu farayaraystay iyo dahabka lagu dhisay iyo kulli waa nooc ka duwan noocyada kale. Ha, guryahan moogta waa guryaha jannadu iyo guryaha adduunku magacay wadaagaan. Guryaha adduunka ugu qiimo ugu quruxda badan waxa weeye waa muraayado iyo xoogaa la dhalaaliye wey, laakiin guryaha jannadu waa dahab iyo lu'lu iyo zubarjad iyo yaaquut iyo waxay ka dhisan yihiin maaragtay fida baa laga dhisay maaragtay, kuwaasaa laga dhisay maaragtay. Dahabka maanta garaamka waad arkaysa intee yahay, halkii garaam baa maanta $65 maaragtay, saas oo kale. Dayib. Rawahu Albukhaari baa xadiiska wariyey. Wahuwa bacdu, xadiisku waa qeyb oo min xadiisin tawiilin, xadiis dheer. Fiihi waxaa ku jiray anwaacu lcilmi, cilmiga noocyadiisaa ku jiray. Sayatii, wuxuu ku iman doonaa mar labaad fii baabi taxriimi alkadibi, beenta xaaraamnimadeedu ku iman doonaa in sha Allahu tacaala, haddii Ilaahay doono. Xadiisku marka waxa weye dib buu ka iman doonaayo, wuxuu ku iman doonaa beenta xaaraamnimadeeda ayuu ku iman doonaa. Horena waa soo hormarayo noocyada cilmiga, isagoo kitaabulcilmi ayuu kusoo hormaray. Wa can Anasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Anas bin Maalik baa caawa xadiisyadan wata. Wa can Anas bin Maalik waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana Umma Rubayic, ama ana Umma Rubayic gabadha la yidhaahdaa, bintulbaraa buu qoray, laakiin waxaa sax ah bintu Nadar binu Maalik oo Anas eedadiis weeye. Qoftaan waa qoftii garatay ninkii la odhan jiray Anas ibnu Nadar markii la dilay, farahiisa qoftii ku garatay weeye. Marka sidaasaa maaragtay sawaaba ana Umu Rubayic qofta la yidhahdaa bintu Nadar binulmalik ahayd weeye. Wahiya Ummu Xaaritha, Xaaritha hooyadiis weeye, Xaarisa binu Suraaqa ninka la yidhaahdo hooyadiis. Wahiya Ummu Xaarisata binu Suraaqa, Xaarisa binu Suraaqa hooyadiis weeye. Qoftaas iyada ah yaa atat nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigay u timi. Faqaalad, waxay tihi: yaa rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, alaa tuxadiunii, miyaadan iga sheekayneen, can Xaarisata, wiilkaygii Xaarisata ahaa xaaladiisii miyaadan iiga sheekaynayn? Wa kaana wuxuu ahaa qutila kii lagu dilay yowma Badrin, maalintii Beder baa lagu dilay, raggii Beder ku shahiiday ayuu wiilkaygu ka mid ahaaye, xaaladda uu ku sugan yahay bal iiga warran, wiilkayga xaggee jira, xaaladiisu see tahay? Ninkayga Beder waa ku dhintay, laakiin wiilkayga xaaladiisu waa siday oo xaggee buu jiraa? Sidaasay tiri wey. Fain kaana fi ljannati bay tiri, hadduu jannada jiro sabartu, waa sabrayaabay tiriyo, waa ku ilqabowsanaya, waa ku farxayaa. Wain kaana kayra daalika, hadduu arrinkaa arrin aan ahayn jiro, meel kale jirana, ijtahadtu calayhi fi lbukaa, waxaan ugu dadaalayaabay tiri boohinta, inaan u ooyo ayaan ku dadaalayaa bay tiri, waan u ooyayaabay tiri. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yaa Umma Xaaritha, Umma Xaarisoy, Xaarisa hooyadiisay, inahaa jinaanun fi ljannati, Janno keliya maabay, inahaa iyadu jinaanu waaba jannooyin buu yidhi. Ha, inahaa qisadu waxa weeye buu yidhi, jinaanu waaba jannooyin badan fi ljannati jannada ku dhex yaalla. Wa ina ibnaka wiilkaagii asaaba wuxuu helay alfirdows alaclaa, jannada firdows alaclaa ee sare ayuu helay. Allahu akbar. Iska badaa jannada keliya ma ahee, jannooyin buu ku jiraa buu yidhi. Taas keliya ma ahee, darajada ugu sarraysee la yidhaahdo jannatu firdows alaclaa oo nabigu odhan jiray idaa sa'altumuuhu fas'alu llaha aljannata firdows alaclaa, haddaad cid wax weydiisanaysaan, haddaad Ilaahay wax weydiisanaysaan, waxaad weydiistaan aljannata firdows alaclaa weydiista. Jannadaasuu galay, jannada firdows sare ayuu galay, halkaasuu ku jiraa darajaadka sare oo shuhadada iyo meelahaasuu jiraa, hoos maba ahaba, ileen darajadu waa jannaad. Waad aragteeno Ilaahay markuu maaragtay markuu ka sheekeynayey fa ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiina, afartaas darajo wey, saasay darajooyinka u kala sarreeya. Ha, ancama Allahu calayhim min annabi, nebiyada ugu sarreeya, ambiyada iyo rususha yaa ugu sarreeya darajaadka. Ha, wasidiiq, sidiiqiintaa ku xigta, Abubakar baa ka mid ah. Shuhadadaa ku xigta waa darajada saddexaad. Saalixiintaa ku xigta waa darajada afraad. Saasaa markaa darajada jannada loo kala sarreeya, saasaa loo kala sarreeya. Marka isagu wuxuu yidhi wuxuu ku jiraa darajooyinka sare oo janna. Marka fardowse laftigeeda ayaa darajaad oo kala sarraysa. Fardowse laftigeeda wuxuu ku jiraa darajatu shuhadaa buu ku jiraa, oo wuxuuba ku jiraa fardows alaclaa buu ku jiraa. Ha, halkaasuu jiraa buu yidhi. Bishaaro markaasay bishaaraysatay maaragta. Allahu akbar. Rawahu Albukhaari baa xadiiska wariyey. Marka xadiiskuna xadiis Bukhaari baa wariyey. Saas oo kale waxay ka mid tahay marka xadiiskan waxyaalaha maaragtay nabiga calayhi salatu salaam, yani nabiga waxa hadduu odhan lahaa kaliya jannadu ku jiraa, ee nabiga xataa waxaa loo waxyooday inuu ku jiro jannatu firdowsi alaclaa inuu ku jiro maaragtay. Allahu akbar. Ilaahu naga yeelo ehelkeeda rabbiyow. وعن جابر بن عبد الله waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qisadii Jaabir bn Cabdillaahi aabihiis waa tan qisadiisi. Marka qisada cajiibka ah waa tan. وعن Jaabir waxaa laga wariyey bn Cabdillaahi radia allahu canhuma, Ilahay raali labadooda ka noqday, qaala wuxuu yidhi: jii'a waa lala yimi biabi aabbahay ila nabiyi, nabigaa loola yimi sala allahu alayhi wasalama, qad muthila bihi, asagoo la suurad bedelay. Gaaladii markii la dilay bay sidii muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Anas ibnu Nadar ayay dhegihii iyo indhihii iyo carabkii iyo sankii iyo bushimihii kulli waa jarjareen, waa suurad bedeleen, ilaa la garan waayeba. Ha, qad muthila bihi, asagoo la suurad bedelay. Fa wadica bayna yadayhi, nebiga hortiisaa lasoo dhigay. Fadahabtu waan tegey buu yidhi, waa Jaabir, waa aabihiis. Fadahabtu waan tegey akshifu can wajhihi, wejiga inaan ka faydo. Fanahaanii qowmun, dad baa iga reebay oo yidhi: war iska daa, iska daa, waxbaa wajiga ka faydina. Macnaha waa ka naxeen, wejigiisa ka naxeen. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: maa zaalat ilmalaa'ikatu tudiluhu biajnixatiha, maa zaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu kama zuulayso, tudiluhu inay u horaynayso, biajnixatiha, garbaheeda. Ha, malaa'igtii baan arkaa buu yidhi oo garbaheeda u haraynaysa. Ha, u fiirso hadda, waa fadli gaara uu leeyahay. Marka maaragtay Jaabir bin Cabdillaahi aabihiis Cabdullaahi, malaa'igtii baan arkaa buu nabigu alayhi salatu salaam oo garbaheeda u haraynaysa. Marka intaan la gaarin maaragtay jannadiiba la gaarinba, adduunkiibaaba malaa'igtii baa garbaha u haraynaysa maaragtay. Allahu akbar. Muttafaqun caleyh. وعن سهل بن xunayfin waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay waslm, rasuulka ilahi qaala wuxuu yidhi: man sa'ala allaha tacaala ashahaada, qofkii Ilaahay weydiistaa korahaya ashahaada, qofkii shahiidnimo weydiista, bisidqin, iyadoo ka dhab ah, ballaqahu llahu, Ilaahay waa gaarsiiyaa, manaasila shuhadaa'i, darajada shuhadadu gaarsiiyaa, wain maata calaa firaashihi, gogoshiisaba ha ku dhintee. Haa, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, arrintaani waa fursad inoo bannaan wey, fursad qofkii wuxuu isagooban jihaadka ka qayb gelin hadduu Ilaahay shahaado weydiisto, niyaddana uu gashado inuu Ilaahay shahaado ku dilo, waxaa weeye isagoo firaashkiisaba ha ku dhintee, Ilaahay darajadaas waa gaarsiinaya. Waxaadna ogaataan ummadda Nebi Maxamed shuhadadu waa badan tahay, oo qofka haddii maalkiisa lagu dilo, haddii diintiisa loo dilo, haddii ehelkiisa isagoo difaacanaya loo dilo, haddii maaragtay masalan gubto, hadday maaragtay shilka galo ama wax ku dumaan ama daacuun u dhinto ama maaragtay muxuu ahaa biyo la tagaan ama maaragtay waxyaalahaas oo kale, kulli hada waxa weye waa shuhadaa. Shuhada haweenta sidoo kale iyadana umulraacdaho nifaaska ku dhimataa ka mida. Dad noocaasa waxaa jira maaragtay, shuhadaadu waa badan yihiin, shuhadaadu way badan yihiin maaragta saas oo kale. Marka qofku inuu Ilaahay shahaado weydiisto ayaa la rabaa. Marka nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu slam: man sa'ala allaha tacaala, qofki Ilaahay weydiista korahaya ashahaada, shahiidnimo qofkii weydiista, bisidqin, si dhab ah u weydiisto, iyadoo ka dhab ah Ilaahay weydiista, ballaqahu llahu, Ilaahay wuxuu gaarsiiyaa, manaasila shuhadaa'i, darajada shuhadadu gaarsiiyaa, wain maata calaa firaashihi, gogoshiisaba ha ku dhintee. Rawahu Muslim baa wariyey. Wa can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Anas bnu Maalik Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, man dalaba ashahaada, man talaba ashahaada, qofkii shahaado dalba, sidqan, asagoo ka run sheegaya, ucdiyahaa, waa la siiyaa, walow lam tusibhu, shahiidnimo yay asiibin oo yuusanba maarata shahaadaba ku dhimane, Ilaahay waa siiyaa qofkaasi. Waxa weeye qofkii Ilaahay shahaado weydiista, macnaha thawaabkeedii baa la siiyaa, darajadeedii ayaa la siiyaa maaragta. Ha marka waxa weye Ilahay shahaado la weydiisto ayaa loo baahan yahay. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: maa yajidu shahiidu, qofka shahiidkaahi ma helayo, min masi lqatli, dilka maaragtay xanuunkiisa ma helayo, ilaa kamaa yajidu axadukum, qofkiin siduu u dareemo mooyaane, min masi lqarsati, qanjaruufada suu u dareemo markii la qanjaruufto mooyaane. Dilka marka jihaadka lagu dilayo xanuunkiisa qofku si kale u dareemi maayo. Qofka in la qandhuuftay ama la xangaruuftay mooyaane si kale qofku uma dareemayo. Ha saas weeye macna. Bal fiiri, marka dad baa cabsanayaho meeshaan cabsida iyo cabsida qofka laga bi'inaya. Haddii marka loo malayo meesha in cabsi ma taallo, waxaan qofka dhaawaca iyo waxa dhimashadaasiba qofka waxba ma yeelayso wey. Marka Ilaahayna waa la weydiisaa. Nabigu wuxuu ohan jiray: allahuma inna nasaluka ciisha sucadaa, ciisha sucadaa wa meytata shuhadaa. Ilah waxaan ku weydiisanaynaa dadka wanaagsan noloshooda iyo dadka shuhadada ah maaragtay geeridooda. Hada wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasallam.